Munaasabadda ay xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda amniga gudaha iyo wasiirka dhowaana loo soo magacaabay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga ayaa maanta waxaa lagu qabtay wasaaradda amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay xilka ay kula kala wareegayeen wasiiradan ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Shambulushe, taliyaha booliska, wasiirka gudaha Cali Xooshe, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin kale. Xilka ayaana sidoo kale mas-uuliyiintani waxaa u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyaha guddiga amniga xildhibaan Nuur Afey ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlaya.
Iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan mar labaad leeyahay waa mahadsantihiin. Annagu waxaan nahay guddigii amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka. Runtii wasaaradda amniga labadii sano oo hadda aan joognay shaqo badan ayaan soo wada qabannay. Wasiirkii dhaawacmay iyo wasiir xagaa oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baa shaqadaas qayb libaax uga qaateen, isaga iyo xubnihiisa kaleba, agaasimihiisa guud iyo xubnaha wasaaraddaba. Sidaad la socotaanba, wasaaradda annaga ka guddi ahaan waxay nagu soo sintay, wixii dhexda ku soo jira ma garan karo, ayagaa ka hadli doona, laakiin annaga waxaana soo gaaray shan sharci oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga. Shantaa sharci waxay kala ahaayeen sharcigii lagu dhisay hay-adda NISA, agaasimihii NISAna waa fadhiya, iyo sharcigii la dagaalanka argagixisada, iyo sharcigii lagu cusboonaysiiyey ama lagu dhisay mar kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo sharcigii socdaalka. Afartaa sharci iyo sharcigii hubka, shantaa sharciga annagana soo gaartay guddi ahaan. Afar sharci, mudane ra-iisul wasaare, waa maray golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Waxaana isleenahay waa shuruucdii sababay cunaqabataynta hubka in la qaado markii amniga la aado, waa shuruucdaas shuruucda sababay ayaan isleenahay. Waxaa gacanta ku haynaa, haddii Alla yidhaahdo, sharciga hubka, kaas ayaa amniga noogu haray. Wixii kale ay keenaanna haddee waa ka sugi doonaa.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa isagana goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Waxay muujinaysaa inuu yahay nin kalsooni fara badan lagu qabo waxqabadkiisa. Isna ma moogana siduu hadda inoo sharaxay xajmiga iyo miisaanka ay leedahay hawshaa ballaadhan loo dhigo si dalkani uu u gaadho hiigsiga ballaadhan ee uu leeyahay ee ku cad barnaamijka xukuumadda, si qorshaha qaranka loo dhaqangeliyo oo loo yareeyo saboolnimada, si waxbarashada loo kordhiyo, caafimaad darradana loo yareeyo, si dhaqaalaha loo kobciyo, si Soomaaliya ay qayb uga noqoto suuqa Bariga Africa, Horn of Africa, World Trade Organization, caalam weynaha indhaha inagu haya, maadaama aynu ku naallo meel ahmiyad weyn ugu fadhida adduunka baac mushtarigiisa, khaasatan Geeska Afrika oo ay ku sii xidhan yihiin dalal fara badan oo Afrikada gudaha dheer le ku sii jira. Waxaa lagama maarmaana si yoolalkaasoo dhan loo gaadho, horta awalan dalku inuu noqdo mid amni leh. Meel aanay nabadi ka jirin nolol lagama abuuri karo. Waxaan rabaa horta wasiirka iyo howlwadeennada kale hawshan loo igmaday. Waad ogtihiin, Sanbaloolshana dhowaan baa la magacaabay. Isna waa nin xeeldheeri dheer u leh arrimahan, sunbina waa sii joogay. In Ilaahay uu ku asturo xilkaa. Isla mid maaha Soomaaliya say ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo maanta say tahay, 2 sano ka hor say ahaan jirtay iyo maanta say tahayna isku mid maaha. Kalka dambe markaad xilka wareejinaysaan, xilku waa meertee, in iyadoo suuqa la lugaynayo aynu ku kala xilka wareejinno baynu Ilaahay ka baryaynaa, oo aan gaadhi bullet proof iyo cabdilayaal loo baahnayn. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: amnigu ma aha wax qori iyo xabad iyo cudud military uun lagu sugay.
Waxaad ogsoontihiin wiilal iyo hablo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa fadhiya aagaga hore ilaa iyo Hiiraan, Shabeelle, Galmudug oo Mudug iyo mataqaanaa ilehbaa ee Galguduud, ilaa iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo Bay iyo Boqol iyo meel walba. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa cadowga hortaagan oo ay ismuquuninayaan. Qaybtaas laakiin waa qaybta cududda military oo keliya. Waxaa lagama maarmaana in base looga dhigo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, xuraan, xaqiiqa raadin iyo ka hortag xagga amniga. Oo balaayada inta aanad ka falcelin waxaa ka muhiimsan in aad ka hortagto inaanay dhicinba. Wasaaraddan sharciyadeedii faraha badnaana qaarna way soo gudbisa, qaarna gacantay ku haysaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad halkaa ka soo dhiraandhirin doontaan siyaasadaha iyo sharciga marka la dejiyo, inaad ka soo dhiraandhirin doontaan barnaamijyo wax ku oola, xagga hadday noqoto intelligence gathering iyo xuraanka, hadday noqoto xagga amniga bilayska iyo community policing waxaa la yidhaahdo, bulshada in si silmiya mataqaana amnigeeda loo sugo, bulshada in la
Kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga.
Waxaa inoo harsan shuruucda saddex sharci baan u malaynayaa sayma oo golaha wasiirada ka gudbay, sharciga booliiska oo isaguna aan weli gaadhin, iyo muxuu ahaa, waxaa kaloo isna inoo dhiman sharciga hubka waxdila oo akhrintii koowaad maray, laakiin saan u malaynayo aan weli tii labaad iyo tii saddexaad dhiman oo aan sugayno kalfadhiga cusub ee baarlamaanka markuu furmo inaan geyn doono. Sidaas darteed waxaan awoodda saarnay in dhammaan shuruucdii ay ku dhismayeen hay-adaha ama korjoogteynta aan ku leenahay ama wasaaradda shuruucdoodii oo dhan inay dhammaystirmaan. Marka waxaa nooga hadhsan sharciga ugu muhiimsan waa sharciga booliiska, oon isaguna kalfadhigan markuu yimaado isagana aan ka qayb qaadan doono sidii aan ugu gudbin lahayn golaha wasiirada, kadibna u mari lahaa golaha aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, kadibna madaxweynuhu saxiixi lahaa. Mudane ra'iisul wasiir, waxaan aad kugu soo dhaweynayaa wasaaradda oo runtii ay joogaan howlwadeenno iyo shaqaale dad aad u fiican oo karti badan ah. Asadka keliyaan haysana wasaarad ahaanna waa shaqaalaha wasaaradda jooga oo runtii ah dad aad u firfircoon oo muxuu ahaa na garab taagnaa, si weynna noola shaqeeyey muddadii aanu muxuu ahaa xilka aan hayay. Bini aadam baana waxaa laga yaabaa haddii cid waxay ga tabanaysana in la cafiyo, waana sii wada joogi doonaa oo aan intii muddadii wasaaraddii aan wada joogno qof aan garaafo u geeyey ama wax iga tabtay hadduu jiraan in la cafiyo aan codsanaya. Waa shugaalkii baan ku jirnaa, weli barakaysnaa. Wasiirkana si fiican aad sidii aad isu kay garab taagteen si la mid ah isagana isu garab taagtaan ood usoo dhaweysaan una shaqaysaan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlaya munaasabadana soo xiray wasiirka cusub ee xilka maanta la wareegay ee ah wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga.
Shaqada noo taalana waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis waa wada shaqayn doonnaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni. Mar haddii la yidhi wasaaradda amniga, waad garan kartaa inay shaqo sahlan ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin lagu sexdo waa seexan. Wasaaradda amniga waa meesha lagu aaminay amniga Soomaaliya oo dhan lagu aamino weeye, laamaheeda kala gedisan sida nabadsugudeeda, booliskeeda iyo hay'adaheeda kala gedisan. Dhammaan waxaa u yaalla howlo aad iyo aad u ballaaran. Adinkuna waxaa tihiin dee xaruntii ama wasaaraddii muxuu ahaa laga hogaaminayay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqaday wadeen iyo shaqo ka sii fiican inaan wada qaban doono Ilahay idankiis. Wada shaqayn iyo midnimo iyo isku duubni iyo in qaranka loo shaqeeyo iyaana hor taallo, iyadaan ay kula shaqayn doonaa insha Allahu. Adinkuna waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaad nagula shaqayn doontaan, maxaa yeelay mas'uuliyaddaas mas'uuliyad sahlan ma aha. Mas'uuliyadda waxaa la yidhahdaa wax weyn weeye oo waxaa loo soo bandhigay cirkii dhulkaa loo soo bandhigay iyo maxaa la yidhahdaa iyo buuraha, way diideen. Bini aadamkaa qaadaa la yidhahdaa, isagoo u qaadahayo jaahilnimo iyo mataqaanaa wax uusan garanayn. Ilaahay inuu nala fududeeyo oo maxaa la yidhahdaa Soomaalina meel kastoo joogto ay nala qaado baan ka codsanayaa. Maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhahdo waad garan kartaa xaaladdaas xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya maxaa la yidhahdaa amni uusan jirin haddii wax jirahaya ma laha. Marka warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambalosha nise loo dhiibay iyo Sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa booliska keliya ma nagu filno.
Waxaa nugu filan kan Qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan markaa wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel kastoo joogtaan, culamaa udiinkiinna.